Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudana uu halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV ood nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulanno. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa warkii dunida iyo barnaamij xiiso badan oo aan kasoo diyaarnay qeybtii labaad ee taariikhda halgankii Soomaalida Ogaadeenya uu soo maray iyo weliba kaalimihii sugaanta intuu wakhtigu nagu simo. Balse intaa ka horeysa, daawadayaal, kusoo dhowaada warka madaxdiisii. Hogaanka warfaafinta ee Jawaxo, Mudane Xasan Macalin, oo kulan la qaatay howlwadeenada warfaafinta ee qaaradda Yurub. Shiray iskugu yimaadeen jaaliyadda Soomaalida Ogaaday ee degmada Xagardheere oo guul kusoo dhammaaday. Guddiga fulinta ee ururka dhallinyarada ardayda Soomaalida Ogaadeenya ee Frankfurt oo shir iskugu yimid. Dowladda Britain oo ka hadashay shirka dhowaan lagu qaban doono magaalada London ee loo qabanayo Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxaan qodobada warka u waaweyn. Haatana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Gudoomiyaha hogaanka warfaafinta ee Jowxo, Mudane Xasan Macalin, ayaa wuxuu booqasho ku tegay wadanka UK, wuxuuna halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan hogaanka warfaafinta ee Jowxo waaxyaheeda kala duwan, sida waaxda Ilays TV iyo waaxda fanka iyo suugaanta Soomaalida Ogaadeeniya. Kulankan ayaa waxaa lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo wacyi diiniya, waxaana furay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee London, halgamay Yuusuf Qabile. Kadib waxaa lagu soo dhaweeyey hogaanka warfaafinta Mudane Xasan Macalin, wuxuuna uga warbixiyey marxaladaha siyaasadeed ee guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana gumaysiga Itoobiya iyo kala yaaca soo wajahay. Sidoo kale wuxuu la wadaagay halganka Soomaalida Ogaadeen iyo marxaladaha uu maanta marayo. Sidoo kale wuxuu la wadaagay muuqaalo ku saabsan halganka, kuwaas oo aada u farax geliyey dhammaan qeybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankaas. Dowladda Ingiriiska ayaa heshiis dhowaan ay la gaadhay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ku tilmaantay mid taariikhi ah oo dhabaha u xaadhaya in ciidamada federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay si wadajir ah uga shaqeeyaan qorshaha ammaanka qaranka. War-saxaafadeedka waxaa lagu xusay in dowladda Ingiriisku ay door muhiim ah ka qaadanayso taageerada caalamiga ah ee amni ku soo celinta Soomaaliya. Oo maalinimadii Axadda oo ay taariikhdu ku beegnay 23-kii bishan aan ku jirno, waxaa xerada qaxoontiga ee Xagardheer ee deegaanka Faafi ka qabsoomay shirkii caadiga ah ee faraca Iftin ee ka howlgala deegaanka Faafi. Shirkan oo furmay gelinkii hore ee maalinimadii Axadda ayaa waxaa sidii caadada ahayd lagu furay aayado Qur-aanka Kariimka ah iyo wacyi diini ah oo uu soo jeediyey halgame Macalin Deeq. Oo intaasi kadib waxaa lagu soo dhaweeyey halgame Amiin Axmed oo bulshada la wadaagay warbixin dheer oo gudaha iyo dibadda Ogaadeen iyo ku saabsan. Kulankan oo lagaga hadlayay qodobo aada u muhiim ah waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Mudane Daahir Maxamed Cali iyo mudanayaal badan oo ka mid ah howlwadeenada Jowxo. Waxaa maalinimadii Sabtiga shir isugu yimid guddiga fulinta ee OYSU Frankfurt ee dalka Germany iyo jaaliyadda Ogaadeniya ee dalkaasi, halkaasi oo ay ka arrinsanayeen sidii ay isula howlgeli lahaayeen labada guddi iyo sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin lagu horumarinayo halganka ay Jowxa hormuudka ka tahay. Kulankaasi ayaa la isla meel dhigay qaabkii ay isula howlgeli lahaayeen laamaha isku shaqada ah, sida laanta dhaqaalaha ee jaaliyadda iyo laanta dhaqaalaha ee OYSU. Waxaa si wanaagsan looga dooday sidii qadiyadda reer Ogaadeen iyo looga gadi lahaa dowladda iyo dadka Germany ku nool.
Kama qabweynay Ingiriisku waysiday aytuu u tali jirayna baqaa qofka loo suray. Maantana qisa timiday way adoonsigu maquste. Maantana qisa timiday way adoonsigu maquste. Magumaysi qooqa kasrigiisi loo qoday yararqiima weyniyo qurux.
Dhaba dhibtigadii qaboobay qabri dahare anayskale, qabri dahare anayskale.
Dowladdii Soomaaliya ayaa waxay xilligaasi go'aan ku gaadhay inay kala dirto ciidankii jabhaddii Soomaali Galbeed, iyada oo ciddii kasoo horjeeda siyaasadaasina xabsiga u taxawday. Waxayna xilligaasi amar ku bixisay Jamhuuriyaddii Soomaaliya in ay siyaasad ahaan jabhadaasi u jirto, iyadoo hoos tegaysa xisbigii kacaanka Soomaaliyeed oo halkaasi xafiis looga furay. Waxaase arrintaasi ka biyo diiday dhalinyaro, aqoon-yahan iyo indheer garad fara badan oo kasoo jeeday Soomaalida Ogaadeeniya, iyaga oo mar walba gaar ahaan iyo guud ahaanba isu weydiinayey halkii ay talo kaga hagaagi lahayn ama ay ka bilaabi lahaayeen mar kale. Taasi uma aysan muuqanin Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya.
Laakiin halgankeenna awoyadan baan ka dhaxalnay qolaba qolo kale, waxayna ku timid mabda'a aan qaadanay 28 sano ka hor. Aan niri midnimo, mintid, isku tashi, Allahu akbar, annagaas xoreynayna, cid kale ummaddaa fadhiisanayna xorriyaddeeda. Waxaan xasuustaa bishii markii muxuu ahaa dowladdii Soomaaliyeed inta aada loo dhibaateeyey lagu kalifay heshiiskii Jabuuti, ayaa Maxamed Siyaad Barre yaa isugu yeeray odayaashii Soomaalida Ogaadeenya iyo ururadii bulshada oo idil. Villa Baydhabaan isugu tagnay. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta Soomaali Galbeeday, annagu Soomaali haddaan nahay maanta laga bilaabo waan tabar beelnay, danteennan raacannay, Etoobiya waan la heshiinay, idinkaa idin jirtaa waxaad yeelaysaan, waxaad idinku danihiin haddaad qabsanaysaan idinkaa idin jirtaa." Hadalkaa maalinkaasaana loo dhameeyey. Maalinkaasaan si fiican marka u kala faataxaysanay dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed muddada badanna taageerayey. Waktigii wakti badan baa nooga lumay. Maana la xoreeyo ayay dadkeena oran jireen, maana la xoreeyo. Annaga ururka dhallinyarada waxaan idhi marka, yaana xoreynayaan ka sugaynaa? Ma Ilaahay baan ka sugaynaa mase dad shaksiyaan ka sugaynaa? Ilaahay un baa na xoreyn kara, bini aadamna ma xoreyn karo. Laakiin xorriyaddu waxay ka bilaabanaysaa qalbigeenna. Marka waan xorownay, annagaas xoreynayna. Maalinkaasaan xorownay. Marka maalinkii aan ku dhawaaqnay waan xorownay, qalbigaan ka xorownay, physicallyna maanta xor baan u nahay. Maalinkii aan go'aanka ku gaarnay inaan asaasno, muran badan baa ka taagnaa. Yacni raggii qaraarka qaatay, anigu waan ka mid ahaa raggii qaraarka qaatay, ururka dhallinyarada guddoomiyadoona waan ka mid ahaa. Waxaan go'aansanay ha nagu qaadato qarni ka qarni shacabkeennu inuusan taladiisa cid kale gacanta u dhigayn weligaa dambe, weligaa dambena ma gelaysa cid kale taladiisa biidni Illahi kariim. Asagaa taladiisa gacanta ku haysanaya. Mabda'a Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ku dhaqada waxaa aayaha shacabka Soomaalida Ogaadeenya asagaa iskale, asagaana gacantiisa ku wata. Waan ku wadanaa, ama tabar hala ama Ruush hub ha laga qaato, ama Maraykan lacag ha laga qaato, ama muxuu ahaa qaar maryoole muxuu ahaa hawsa cabatumaan.
Inay mar kale shacbiga Soomaalida Ogaadeen ay awoodaan inay mar kale si deg dega isugu yimaadaan, go'aana ku gaadha. Laga soo bilaabo xilligaasi ciidankii la jebiyey, abaabul hoosta in badan ka socday oo laisku gaadhsiinaya dareen kale oo tabaabushaysi ah ayaa muddo jiitamayey. 15-kii Ogost 1984-tii ayaa waxaa xubno laga soo aruuriyey indheergaradkii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada Soomaalida Ogaadeeniya loo doortay in ay soo aruuriyaan fikirka shacbiga, islamarkaana ay go'aan kusoo dhawaaqaan. Waxaana 15-kii Ogost 1984-tii lagu dhawaaqay Jabhadda Wadaniga Xureynta Ogaadeeniya, ONLF, Ogaden National Liberation Front. Waxaana xubnahaasi ka mid ahaa aas-aasay, Allah u naxariistay, Sheekh Ibraahim Cabdalle Maxamed, Maxamed Ismaaciil Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xureynta Ogaadeeniya ee haatan, Allah u naxariistay Cabdi Ibraahim Geelle oo ka socday ururadii shaqaalaha, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey oo haatan ah guddoomiyaha arrimaha dibadda ee ONLF, islamarkaasina ahaa guddoomiyihii ururkii dhallinyarada Soomaali Galbeed, Cabdiraxmaan Yuusuf Magan oo ahaa xubin galo dhexe ah oo ka tirsan jabhaddii Soomaali Galbeed, Allah u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Sacdi oo xilligaasi wakiil uga ahaa jabhaddii Soomaali Galbeed waddanka Kuwa. Xilligaasi la aasaasay islamarkiiba laguma dhawaaqinay ee muddo ayay qarsoonay. Sababta loo qariyay ayaa lagu sheegay in ay labadii dowladeeda Soomaaliya iyo Itoobiyaba dembi ka ahayd, islamarkaana aan la ogolayn dhaqdhaqaaq aysan xukuumadda Soomaaliya ogeyn. Hase ahaatee, 1986-dii ayaa waxaa waddanka Jabuuti isugu yimid dowladihii IGAD oo xilligaasi lagu heshiisiinayey Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana xilligaasi lagu dhawaaqay inay labada dowladoodba jabhadihii kasoo horjeeday ee ay kala aruurinayeen, islamarkaana garabka iyo gaashaanka qolo waliba ay siinaysay, ay albaabada isugu dhuftaan.
Markii go'aankaasi lagu dhawaaqay ayay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya go'aankii lagu dhawaaqay si shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya loo moraal geliyey loona tuso in ay weli nool yihiin. Xilligaasi xubnihii ku dhawaaqay waxaa ka mid ahaa Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar, guddoomiye ku-xigeenka jabhadda ONLF ee xilligan, iyo Allah u naxariista Cabdulaahi Maxamed Sacdi oo xilligaasi u fadhiyey jabhaddii Soomaali Galbeed waddanka Kuweyt. Heshiiskaasi ay gaadheen labadii xukuumadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya, go'aankaasi kadib laguma farxin shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaana loo arkayay arrin uu caalamku ku qasbay dowladda Soomaaliya, hase ahaatee aysan fikir ahaan iyo caqli ahaan midna u aaminsanayn. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay inay labada dowladoodba aysan wax taageeraa u fidin jabhadaha kasoo horjeeda. Jamhuuriyaddii Soomaaliya kama aysan tanaasulin ama heshiiskaasi laguma soo qaadanin waxa laga yeelayo wadamadii maqnaa oo ay ka mid ahayd Ogaadeeniya. Xilligaas waxaa gobay ku aadanaa tiriyey abwaankan loo yaqaano Abwaan Cabdi Bedel Qabaan. Waa kan gobaygii xilligaasi uu ka tiriyey oo lagu magacaabo Galaal Xoor.
Bal waxaan raacinaynaa haddana, haddii Rabbi idmo, gabay layidhaha Galaal Xoor oo ahaa shirkii Jabuuti, IGAD, Maxamed Siyaad iyo Mingisti iyo Xasan Guuled Abtidoon kolkay dalkanaga ka wada hadlayeen 60 sho 86 iyo waxay maqaan. Awal hore inaan gabay tirsho iyo godob ma doonayne, gadaafo iyo cay ma aanan rabin, gaadha aadmigee, Soomaali gebigeed ma rabin waxaan u geystaaye, gurgurshaahayiina baan ahaa laguna guuraaye, guddoomiye uruurshaan ahaa hawsha guudnimee, gobannimo u dirir baan ahaa gaala daafici, inaan xabashi gooyaan jeclaa guray sidiisiiye, guul iyo barwaaqaan lahaa ehelka gaadhsiiye, golduullaan ku maal baan lahaa geel ku dayrdhalay. Kol haddii dadkii gugu u da'ay gama shikaynaanay, waxaan galo waxaan gudo haddii layla garan waayey, anna inaan guntiga nuujistaa igu gar weeyaane, maxaa golahan ceebeedi dhigay meli i gaadiide, gardarro iyo isyeelyeel ma jiro ruux ku gelayaaye, ninnana uma gegsado leedafuul sida gammaankiiye, gabbasho iyo wax badan baan ku jiray inaan isgaabshaaye, garbaduub maxaa ii xidhxidhay giilka maantuuro, maanguusha ee baahayee nabadda geed saaro, isagaa ay garab siine maangeesinimo yeesho, giryaalo fulayaanahe gacanta maanqaado, amba gacashi laygama rabee maanafraha gooye, geeska Afrikaad maan xumaan ugu garaardaayo, inta aniga lay kala gorgorin goolka maandhaliyo, garoon lagu ciyaaraa noqdaee golayga maandiido, gacmaha iyo lugahaygiibuu qaarba gees degaye, intaan gudub u kala alla maan meel isugu geysto, maangarashadayda iyo caqliga ehelka guubaabsho, gaajo iyo maxaa caydhi baday gorofta maanxooro, gafuurtuurkii baa nagu batay maan la kala guuro, gashigayga baaqday iyo intaan godobta raacdaysto, gefka nagu dhacaaya iyo balmaandiida gacandhaafka, oo maan adduunyada ragubay dumiya geestayda, gaandiya sidii kiimilsoon garasho maan yeesho, kolley guri dugsoon kuma jire gamaa maandiido, gacandhi iyo intaan ciid ku shubo goboshan maan laabo, gabbalkay miyaa dhacay maxaan hawla gudan waayey, intaan goradda laalaadin maangiirka kor u qaado, ninnana iima goodiyi karee ganafka maantaago, raggaan goodiyaynaa hadduu iga giriftamaynaa hadduu iga golroonaado, gayigayga hawdka ah intaan gala dhufayskiisa, gamuun iyo fallaadh iyo intaan gabas mariidaysto, garanuugta maan weheshado iyo goodirrada hawdka, maan gooro dhuubo iyo ulaag geriga weeteeyo, wiiishaa gadooda iyo sangaha maan geeska maanjabiyo, gubbaas jiraye maan dhimasho xigo geeridaa wacane, asaagaysnay ii gataan gumuca maan qaato, oo maan wakhti baa ila gudbane dibu galaal xooro.
Ku dhawaaqista Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya lagu dhawaaqay waxay sababtay inay baasaboorradii laga qaado labadii xubnood ee BBC-da kaga dhawaaqay, sida Maxamed Ismaaciil Cumar iyo Cabdulaahi Maxamed Sacdi, oo ay dowladdii Soomaaliya wakiil ahaan halkaasi ugu dhigtay jabhaddii Soomaali Galbeed, islamarkaana baasaboorra Soomaali ah watay. Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uma aysan joojinina, waxay xilligaasi bilowday abaabul hoose, taasi oo ay unugo iyo kaadir ku samaynaysay. Waxaana ugu horreyntiiba ay bilaabeen in ay sameeyaan meel ay ku kala warqaataan, waxaana la sameeyey jaraa'idkii la odhan jiray Kaah, kaasi oo kusoo bixi jiray afka Ingiriiska iyo Carabiga iyo Soomaaligaba.
Gefka uma dulqaataa, gardarrada mayla, geerida madiida. Gefka uma dulqaataa, gardarrada mayla, geerida madiida.
Waxdhanbaad garaacdo gudkaad karaarato ood kabaankarayse. Waxdhanbaad garaacdo gudkaad karaarato ood kabaankarayse. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii gaygooda oo dhacan gama yeeli maayaan. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii gaygooda oo dhacan gama yeeli maayaan. Goobtii kastay kaa gacan sareen godkada qodatay bay kugu gubahayaan guushayagaale. Guushayagaale. Goobtii kastay kaa gacan sareen godkada qodatay bay kugu gubayaan guushayagaale. Guushayagaale. Guura habeenkii waxay gudayaan guddiga wakaystee. Guura habeenkii waxay gudayaan guddiga wakaystee. Geliyoode maanto gaadalu laaban maahane waa kooda wadaniye. Geliyoode maanto gaadalu laaban maayaan waa kooda wuxuu yahay. Ay ku gooyeen giddi waxay isku raaceen inay geeri iyo nolol ka xigaan gumaysiga. Ay ku gooyeen giddi waxay isku raaceen inay geeri iyo nolol ka Xigan gumaysiga.
Goobtii kastay kaa gacan sarreen, godkaa qodatay bay kugu gubayaan. Guusha iyagaale, guusha iyagaale. Goobtii kastay kaa gacan sarreen, godkaa qodatay bay kugu gubayaan. Guusha iyagaale, guusha iyagaale, guusha iyagaale, guusha iyagaale.
Waxba kama maqnee, waba loo waran.
Xalay gelin dhexaadkii guuguulala ayaa goobaan iga fogayn geed ku yaal ku soo degay, galow baana ugu yimid. Salaantii gadaasheed googoosta sheekada, guuguulihiibaa hadalka galay oo yidhi: guyaal aad u tira badan galooftii marnayd iyo guran baa dhalaysoo sadkeedii uu galayoo gudcurkii cadda u timid. Galow yahow, ma moog tahay?
Galowgii wuxuu yidhi: gartay erayadaadiyo guntanaha sarbeebta ah waxaad uga gol leedahay waa godo maqnaydoo gardaraalihii gabay xaqla gubay jidhkiisoo nafsi gaxsanaan jiray guudka kaga fadhiistoo geeridiisa joogee. Gafka aabbihii iyo gardarrada awowgeed gabalkood inuu dhacay guushana dulmana helay, guuguulowma ma og tahay? Maya. Guuguulihii baa galay oo haddana yidhi: geedkii dulmiga gartu eexadu yaallayn gudintii inay timid gunta lagaga jariyoo nafsi guratadii iyo geedqaaqlayaashii gadowga u sugnaan jiray guuldarraa u hoyato. Wakhtiguu guurilaa la soo gaadhiyo maantoo gacmo faaruq iyo gaawo madhan la tegayaan. Galow yahow, ma moogtahay?
Galow baa haddana yidhi: guuguula, sheekadu waa mid gulucyo dheeroo guyaal badan nin jiray iyo garab uurkubaallaa gaari kara salkeedee in la jooga goortay gandigiyo qaniinkii xoolaha ganaayiyo gamaareyda shilintiyo gofanuhu tagaayo xaqii galangalcoobee muddo badan la gaasiray, guudka koroo u soo maray. Xogtaas gaar ahaaneed yaad ka heshay oo kuu soo gudbiyey, guuguule?
Guuguulihii baa galay oo haddana yidhi: waagii guray uu galka seefta kala baxay gasiinaan bislayn iyo hilibdhiigu goboolayn gawska baray axmaarada. Goortaa nin joogo geelraac ahaayo goortuu darwiishkii u guntaday jihaadkee kooraystay geenyada gulubkiisii beerdhiga gudaheeda baarliin shirkii gobolla qaybsiga godobteedu weli hadhin. Goobjoog ahaabaa ii soo gudbinayoon gacantayda kaga qoray.
Kaga qortay.
In la joogo goortuu gumaystuu tagaayee xaq la guusha helayana garwaaqsoo rumayso. Taa miyaad ma mogtahay?
Haa, waa sidaa. Horta howlgalkii yani waxaan isku fahanay, murtidaan isku fahanay, waan gartay.
Weli Allah.
Hase yeeshee waa inoo howlqaybinaynaa, laakiin adigu waxaan ku yidhi xubnihii maamaah baa ku soo biirtay. Maamaha waxaa la yidhi jamhad aadan ballan lahayn lama raadiyo.
Aad iyo aad.
Markaa dee ballan inoo qabo xubnihii, waa salaamantiin.
Nafta horeyaal, qorshaheennu waxaa weeye un go'aankaynu ka niibkeenno iyo sidii loogu talagalay nolosheennu u gudanno, wakhtigii loogu talagalay iyo tabtii loogu talagalay aynu u jebin cadowgeenna.
Waa sidaa weyn, guriga gooni.
Guusha waxaa iskale shacabka dulman ee Ogaadeenaya 21-ka.
Ha xoroobo.
Hawadiyo dabayshaay hadayrti baxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Hawadiyo dabayshaay hadayrti baxaye Salaaniyo ducan soo hadeeye oliyo nasiibiyo ibaye bayidinsi. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oliyo nasiibiyo ibaye bayidinsi. Halyeyadii dalkaygo soo hoyatay guushuye, ambaliya salaam wacan hoyayga gudoomo, halkiina ka sii wada. Halyeyadii dalkaygo soo hoyatay guushuye, ambaliya salaam wacan hoyayga gudoomo, halkiina ka sii wada. Horarkiyo waraabihii hilibkeenna cuni jiray, hawsariya rasaasiyo inaad hala cabsiise. Horarkiyo waraabihii hilibkeenna cuni jiray, hawsariya rasaasiyo inaad hala cabsiiseen. Halkii uu fadhiistaba inuu ogay leeyahay, waan helay akhbaarto hatufaysiiye. Halkii uu fadhiistaba inuu ogay leeyahay, waan helay akhbaarto hatufaysiiye. Hilibkii wayaana haduwaad ku boobo, kaamcaday dugaagii yaa kala weeye. Hilibkii wayaana haduwaad ku boobo, kaamcaday dugaagii yaa kala weeye. Halyeyadii dalkaygo soo hoyatay guushuye, ambaliya salaam wacan hoyayga gudoomo, halkiina ka sii wada. Halyeyadii dalkaygo soo hoyatay guushuye, ambaliya salaam wacan hoyanaga gudoomo, halkiina ka sii wada. Hoyanaga gudoomo, halkiina ka sii wada. Hoyayga gudoomo.
Allow calanka doogiyo xidigtiyo casaankiyo buluug lagu camiraye, xidigtuna ku caan tahay, cirka sare, cirka sare ka walac dhaho, cirka sare, cirka sare ka walac dhaho, cirka sare.
Dal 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 ubaad ku haysaa qol 4 mitir ah kugu filan.
Mase dabaqadaa shisheeyiyo daarahaas baa dugsi mooday.
Qol 4 mitir ah kugu
Dulli fooqal dulli.
Waryaahe, gabdhahu waa runtoode, ka xaabxaabihe kaa hayeed caana ka dhante.
Maxay saaxib, maxay, maxay, maxay?
Imisaan ku lahaa wardookha iyo haweenka inaga daa dhan baan u badannee.
Saaxib, saaxib, horta isdeji.
Isma dejinaya, alaabtaada dhiga, waan isfeedhaynaa.
Oo maxaa dhacay saaxib?
Waa taqaanaa Universal iyo macna darrideeda, haddaa layna daawan daqiiqada kadib.
Horta saaxib, Universal adu sooma baratid.
Waa taqaanaa waxaan xumaan ahaynba inaysan sheegin.
Xumaantay rabtay unbaa midana innaga oo dib laba yahow dibjir laleeyahay bay saa u soo daynaysa.
Mayagaasaa yidhi?
Haa.
Waa afraysaa gabdhaha. Haba ka yaabin.
Dibjirnimo la yururabay.
Laba yahow duuliyay tiri.
Samictu waaban maqlay.
Dadaal jooxoy dadaal, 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 dadaal weligaa hadaalin, dadaal weligaa hadaalin.
Meeshu ma guri baa mise waa xabsi meeshu?
Maya, waa xabsi.
Waa maxay nimankan aad moodda inay guryahooda joogaan?
Ayar xabsi oo dhan waa buuxsameen, macal maxkamadihii way buuxsameen, meel la geli ma jirto.
Soo kaxee, soo kaxee, garab casaa bannaan geenaynaa.
Garab casaa waay kaa kala qabo.
Xadhig laygu dhaadiyo dhudhuumada gacmahayo dhuuxay didimayo dumayo rafaadaye.
Day siduu is yidhaahdo wadaad daacadaha iyo daaci sheekha ma moodaa? War dagow i dhegayso, doodan aad kicinayso dagaal weeye hortii.
Sax.
Danaystaad nagu sheegtay adigaaba dilaal iyo mukhallas daalay.
Wayaanaha sharkiga gaalnimada looga kala sheexay shaqayaa u raadsanahayoo shaambalnimo doontay. Ciiddeenna sharafta leh ee nacabku shaasheeyey shisheeyaha qabsaday baan lahayn aad ka shamisaane, shirkad yaa u meeldayahayoo shacabka aafeeyey. Xaqeennii la sheegtaan lahayn shaaca soo dhigay, shilimada waryaa qaatay oo sharaftii iibgeeyey. Shaadh culimayaa soo xidhoo shabaga noo daashay, kutubta iyo sharciga yaa gatoo kala shaxaadaya. Siday aayaduhu sheegayeen shalayba yaa leexshay, shaaliqe tigreeyaa noqdo sheekh wejiga moodno.
Saaxiib dooqa waan qarsadaa. Dudul daruuraha gaadha iyo dirgad feedho ballaadhan labadaaba waa necba.
Waa tahay.
Dooq midaan u jeclahay.
Sax.
Daasad weeye malaasan oo dacaskay xidhanaysa iyo diracaani dhibayn.
Oo saaxiib waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Itaalkeedu waa Cabdikuus oo kale soomaa gaabnida?
Cabdikuus waaba nin dheere. War intaa waa inay la ekaataa intaas.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Waxa intaa leeg maxaad ku falay?
Sar yar weeye oo ma gabowdo, da'da way qarsataa.
Waa kow.
Naftana wayba daryeeli, kolla waan ku dangiigsa. Bal kaaga laba iyo saddex iiga taaw.
Horta waa inay dheeraato.
Walaa xawla walaa quwwata, ruuxa macalan baad suri.
War dooqa iga caayin.
Waan garta.
Waa inay marqa kuuskuusan tahay sida taayirada baabuurta.
War miyaad waalan tahay? Ruuxu ma gaarish buu galay?
Ilaa hadda waxaan kaa kirinay dooqa iga caayin.
Matayuu murqa waaweyn.
Waa inay murqa kuuskuusan tahay sida taayirada baabuurta.
Raalli ahow.
Oo berri ka maalin baa la qaxiyo.
Sax.
Waxaan rabaa afarta ciyaalkii iyo jawaanka masagada inay u qaado.
Waa run, annaguna alaabtaan saaranaynaa.
Goosankoodii soo hadhay gobashii duubta wayna guurayaan.
Guurayaan.
ONLF guul.
Guul guul.
Libintii gaadhay oo gobannimay heshee.
ONLF guul guul guul. Libintii gaadhayo gobonnimo yeeshee.
Ruqya Cumar Salaad baa laydhahaa.
Ruqya, xageed ka timaad?
Waxaan ka imid waddanka Ogaadeenyo.
Haye, kuma timaad?
Waxaan soo cararay 2004-tii.
Maxaad ka soo carartay? Sababta u soo carartay?
Waxaan ka soo cararay gumeysiga Ogaadeenyo, dhibka uu hayo wadanka, dadka, dunyada, dad, dalka, dad waayeel, caruur, dumar, wax kastaba oo dhibaatada uu ku hayo ee jirdilka ah, ee kufsiga ah, ee boobka, waxaasan ka soo cararay.
Wax dhibaato adi ama
Anigu dhowr jeer anoo xidhir la iigu soo kaco oo ciidamo la ii diyaariyaan ka soo baxsaday.
Xagee lagu xiray maanta? Ka sheekay xeragaalo.
Ma xero gaalo Adugu Qabridahare gudihiisa xabsiyada ana lagu xiray, laakiin markaa damaanad iyo lacag iyo waxbaan lagu soo daadaayey. Kadibna waanu soo baxsanay oo saasaan lagu soo wadanka aanu kaga soo cararnay.
Halkan maxaad ku haystaa wax daryeel ah? Iiga sheekay xerada qaxootiga markaad timaaday wax la kulantay nolosheeda.
Wax alaala waxaan meeshan dhib iyo qaxarkii un halkaa nabadgelyadii iyo dilkii iyo xidhaygii iyo waata xabashidii iyo haddana gaadhi hor laakan iyo ciidan ba kugu soo baxaydii mooyaane, wax kale oo nacfi oon xeradan ku haysana ma jirto.
Maxaad ugu baaqaysaa jaaliyaadka reer Ogaadenia ee dibadda jooga? Maxaad leedahay iyo dadka hadday dadkii dagaalamaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dadka dagaalamaya iyo ee gudaha Ogaadeenya jira, Allaha guuleeyo, hana sii wadaan dhibka si dadkooda ugu nasto rafaadka iyo qaxarka iyo silca caruurtooda iyo dumarkooda ay uga bixiyaan. Jaliyaadka reer Ogaadeenya ee meelaha kale joogana, nin walba wuxuu u heli karaa dadka walaaladooda ee soo qaxay ee baahan ee xeryaha reer Ogaadeenya jooga inay wax alaal wixii tabara ay ku dhaamaan u qabtaan. Caruurtooda waxbarashooyin ma haystaan, isbitaalla ma haystaan, guryo iyo bara kuma jiraan. Waa dadka iska dayacan. Nin walbana duunyo iyo dad wuxuu lahaa uu ka soo cararay. Maxaan ku dhahdaa, ruuxa ugu roon baa heerkoodii la socdaa, ruuxii kaleetana inta dhashay uu ka soo cararay. Wuxuu meesha ku haystana ma laho. Meeshiisu markuu joogana de ruux dhulkiisi joogo ama beer ha abuurto ama meel ha ka shaqaysto ama ha ganacsado ee wuxuu heli kara baxsado ahaa. Marka jaaliyaadka reer Ogaadeenya meesha jooga waxay u qaban karaan shacabka reer Ogaadeenya ee soo qaxay ee qaxa iyo barakaca ee jidhka iyo jirdilka iyo kufsiga iyo dhibaatada ba'an loo geystay ee meeshan ku baaba'san, carruurtooda waxbarashada haysanin, ee agoonta miidhan ee raggii dhalay shiideen ee wada go'ay, waxay u qaban karaan taakula inay u qabtaan, inay ka hagranin baan kula talinayn anagu.
Faadimo Badxul Digaale.
Faaduma, iga warran bal, goormaa timaada halkan?
Sanadkii hore bishii labaad.
Maxaa dhibaato oo ka warbixi hadal dhibaato ku keentay halkan?
Dhibaatada waxaa iga keentay ummadda reer Ogaadeen wada haysataa iga keentay. Itoobiya dhibkeeda iga keenay halkan.
Maxaa dhibaato adiga ku qabsaday adiga Faaduma?
Ani waxaa i qabsaday Ogaadeeniyaan joogay, ana Ogaadeeniya jooga. Marka uur baan ahaa, uurkii caawa kale markan saa u umulay yaa isweerka laga qabtay. Gabadh baa si xatooyaa ii bixisay, ilmihii bay dad igu qaado, waan baxay, waan cararay, reerahan tagay. Caruurtaydii way laayeen, gurigaygii way gubeen, walaalkay meeshii bay ku dileen, ninkayga wuu cararay, al'aanka meel joogo ramay. Aniguna reerii baa laiga soo qaaday, halkii baa laiga soo saayay, geday lug baan ku imaaday. Saasaan ku soo tegay dhibaatada daraaddeed.
Xageed ka joogta gobolka?
Waxaan ka jooga degmada Dhanaan.
Dhanaan.
Haa.
Halka timaaday carruur baa sitaa?
Saddex ilmood baan sitee.
Caruurta halkan maxaad ku haystaa oo daryeel ah oo maxaa dhaqaal meeshan ku haystaa?
Wax Wax daryeelan ku haysta male, keer lixle ah caruurtayda iyo hooyada iyo gabadhtana lixlaan leenahay, lixlahaas baan ku noolay, Ilaahay weyne waaxidkee.
Kala kuma jira halkan. Marka maxaad u aragtaa xaaladda wax lagu hagaajin karo u aragtaa gobolka iyo dalka dalkaad ka soo tagtay, maxaad u aragtaa?
Aad iyo aad buu dadkii u dayacnaa, hooyooyinkii waa la kufsanayey, gabdhihii waa la kufsanayey, dadkii waa la dalandalayey, aad iyo aad buu u dhibaataysnaa. Aad iyo aad buu dadku u dhibaataysnaa. Hadda in soo carartoona kale iyo in halkii ku silacsan allaankaa weeyaan.
Wadanka hadda nabad baa ka dhacday, soo ma soo nabad dhacday oo qolo Kenyadii qolisa ay heshiis galeen, oo ma laabanaysaa? Qorshe ma kuu jirta inaad laabato?
Maya, ma laabanayo. Wadankii wax nabada ka dhacdayna male, ummad awalba xumaatay oo meel martay bay ahayd. Waxa hadda nabad iyo waxaa lala wareegaysa, wax nabada ka dhacday male, waa sidii aan kaga nimaadnay iyo si ka sii daran.
Waad mahadsantahay.
Magacayga waxaa la dhahaa, maadaamaan xabeebsanoo hargabayo, Farad Daahir Maxamuud baa la dhahaa. Farad Daahir Maxamuud.
Arag maxaa halkan?
Farad waxaa keenay gumaystaha Itoobiya saamalaloodka dhibaatada ka jirta awgeed.
Ay halka xageed ka soo tagtay, dhibaato ku soo kaxaysay adiga maxaa?
Dhibaatada isoo kaxaysay koley bulshada reer Ogaadeen meel kasta oo joogta dal iyo dibadba inay maqashiisantahan u malaynaya. Intaan maqashiisnayna waa mooye, laakiin dhibaatada ay keentay waa dhibaatada reer Ogaadeen wada saabatay saqiir iyo kabiir. Waana gumaystaha Itoobiya ciidanka saamalaloodka. Degmada aan ka soo qaxayna gobol ahaan gobolka Fiiqeed, degmada hoos timaadana Dhuxun, tuulada aan hoos joogayna Xalarey baa la dhahaa.
Marka halka timaad igo halka ka timaad maxaad kala kulantay horumar ama dhibaato?
Dhaqaale halkan kaar raashinkeed yaa laga qaataa. Kaar raashinkeedna raashin aan la cuni karin baa u fara badan yahay intiisa badan. Kaarkayguna waa saddexle. Marka israaqad hadda natiijada meeshan qaxootiga lagama qaato, laakiin dhibaatadii Ogaadeyna ka jirtay gumaysigii iyo kicitaankii kacakufkii annagoo umura lana kaxaynayo waan ka raysana.
Maxaad isleedahay ugu baaqaysaa jaaliyaadka dibadda jooga
Waxaan baaqdahay dhammaan bulshada reer Ogaadeen salaan. Si gaar ahaaneed waxaan u salaamaya Maxamed Cumar Cismaan.
Maxaad ugu baaqaysaa salaan cusub?
Waxaan ugu baaqayaa dalkanaga iyo diintanada inay dhacan tahay, saqiir iyo kabiira in loo halgamo.
Anay fiirin hadalka.
Halganka reer Ogaadeen dal iyo diin in loo halgamaan jeclahay. Bulshadana aan maqashiinayaa, gabadh iyo wiil, aabbiyo hooyo, intaan ka noolahay wiil halkara naga leeya gumaystaha inaan iska dulqaadno, iskana dhicina gaalada.
Heshiiska dhacay sidoo Heshiiska dhacay sidoo Heshiiska dhacay.
Yaa. Ishada dhacday oo sidee? Heshiiska dhacay, wax heshiis oo dhacay malaha. Itixaad qolada la yidhaahdo kolkii horeba daqsi caana nagaga dhacay bay hayn, ha tageen iyagu, siday ku macaanayd bay yeeleen. Ina Macow waa yimid, ina Macow dee macawistaa ka qoyday ninku muranka dee macawista ka qoydayna wuu iska dhawo ushu xaarka la dhici, wuu iska dhawa waraaryan. Wuxuu doonaha ku hadlay, ushu fartu doonaha qoro, ta u taallana waa loogyahay.
Xaliim Cabdulla Cali Waleed.
Xalib xalib.
Waxaan ka soo qaxay gobolka Fiiqan.
Gobolka degmada
Degmada Garbo.
Maxaa dhibaato ku tahay?
Gumaysiga Itoobiya wadankanaga sida xun ula dhaqmaya dartiiba meesha i keentay.
Xalima, iga warbixi marka dhibaatooyinka ade ama aad goobjoog ka ahayd ama aad la kulantay ama aad aragtay dhibaatada.
Dhibaatada kolley wax lasoo koobi kara maaha. Ummadda reer Wadanya meel kasta ay joogto kolley way ogtahay dhibaatooyinka wadankooda ka jira. Dil baa ka jira, kufsi baa ka jira, maxaan ku dhahay, wax aad u fara badan baa ka jira, cunaqabatayn baa ka jirta. Wax baabuur wadankanaga kama shaqeeyo. Hadda ani alaan anaa xaamil ahaan soo qaxay, meel la dhaho Jarati baan baabuur ka soo raacay, intii ka horreysana waan soo lugeynay.
Wax dhibaato aad ku qabtay ama xarig ama shakhsiyaad ku qabtay oo wax aad goobjoog ka ahayd ama dhibaata aad goobjoog ka ahayd oo had ii caddayn karto oo dadku u sheegi karto?
Dhibaatadu aad bay u fara badan tahay. Anaa waxaan goobjoog ka ahaa toddoba wiil oo toddobaad laba toddobaad isku xigta la gowracay.
Si fiican u hadal, cidaad ka baqaysa saa darto saa doonto hadal.
Waxaan goobjoog ka ahaa toddoba wiil oo 7 cisho isku xigta la kala gowracay. Waan hadda badh uun ka garanaya. Ka igu dhaweedaday dhashay in Cabdi Askar baa la dhihi jiray, Maxamed Cabdi Askar baa la odhan jiray. Marka lixdii kale hadda maayahooda maayo, balse laakiin degmada Garbe ka dhacday, baadiyaheeda welibata.
Fara badantaa walaalayo waxay qabsaday gobolka Ogaadenya igu qabsay. Magacayga Firdowse Axmed Cabdi baa la idhaha. Dhibaatada aad bay u fara badan tahay gobolka Ogaadenya inay igu qabsada walaala, gaar ahaan Qoraxi, tuulada Maraacaato. Dhibaatadu aad bay u fara badan tahay. Markaan kuu hormariyo, anoo umulo oo la hal habeen xidho dhalan, cadowga Itoobiya gacantaan u galay walaal. Marka way jir dishay 7 6 beri baan u xidhnaa, kadib way soo daysay. Taasoo iyadu waa dhibaatada aniga laftayda gees ahaan oo ah. Ta kale ee gaar ahaaneed ee Ogaadenya ka jirta aad bay u ballaaran tahay. Dee gobolka Qoraxay baan anu kolley yaan ka imaaday. Gobolka Ogaadenya aad buu u ballaaran yahay, laakiin 20kii wiil ee la laayay een dul taagnaana taa way ugu qaraac badneed walaal. Marka waxa weeyaan aad bay u fara badan tahay dhibaato aad fara badan baan qabnaa, kufsad baan qabnaa, jirdil baan qabnaa, xilay baan qabnaa, rafaad aad fara badan baan walaala ka soo maray gobolka Ogaadenya.
Maxaad marka ugu baaqaysaa dadka dibadda jira, jaaliyaadka, maxaad ama gudaha dadka jooga ugu baaqaysaa?
Waxaan oogu baaqahayaa kuwa dibadda jira, waxaan oogu baaqayaa gobolka Ogaadenya dhibaatada ka jirta. Dee horta mid hadda laysu sheegayo ma moodayo, laakiin mid aad u ballaaran oo meel walba tagtay oo Afrika iyo Eeshiyaba isu martay inay tahay baan ku wadaa. Laakiin waxaan usoo jeedinayaa dadka reer Ogaadeen iyo jaaniyadda ahee dibadda jira inay dadkoodan dhibaataysan dhibaatada laga bixiyo. Ilaahay baa ka bixin karee, oo loo soo jeedsado dadka Ogaadeen qaxootiga jooga ee silacan iyo boodhka qaba ee rafaadka iyo baradoodii iyo beydkii ay lahaayeen ay ka soo qaxeen, cadowga Itoobiya ka soo qaxisay, in indho dheer loo yeesho, in loo soo jeedsado jaaniyadda Ogaadeen iyo Soomaaliyadaba. Saasaan ugu baaqaya iyo walaaladayba walaal.
Waxaan imid 2008-dii baan.
2 sano halka joogtaa. Maxaad u soo carartay ood ugu timaaday dhulkii ugu badan?
Waxaan uga imaaday dhulkii waxa weeyaan Etoobiya ayaa aniga oo meel beere dhex jooga ayay anagoo dhowra noo timid. Markaa waxay xabada nagu furtay, markaa xabadihii baa igu dhacay, markaa dad shacaba ay la soo fakaday halkan baan.
Ah bahda Ilays TV oo idinkaga tegina sidaa iyo nabadgelyo.